Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ka taagan cabsi weyn, iyadoo taageerayaasha Fano ee ku sugan gudaha magaalada Addis Ababa laga baqayo inay sameeyaan kacdoonno ama weeraro ka dhan ah gebi ahaanba xukuumadda Doctor Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa kulamo xasaasi ah yeelanaysa oo looga tashanayo xogagan gebi ahaanba xadhkaha soo goostay ee dagaalada khadhaadh kula jira dowladda Itoobiya. Sidoo kale Fano ayaa kumanaan dhalinyara oo daayara u dhalatay deegaanka Axmaarada ku xaraysay xeryo ciidan oo ay tababar ku siinaysa si ay qayb libaaxla uga qaataan dagaalka culus ee lagula jira dowladda Itoobiya. Dowladda Eritrea ayaa dhanacyadii abid ugu ballaadhnaa ka bilowday waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo dalalka Eritrea Itoobiya uu madmadow weyn soo kala dhexgalay. Labadan dal ayaa hanjabaado culus hawada isu mariyey. Sidoo kale dagaalkii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya deegaanaha sidaa uga fogeyn magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, iyadoo gebi ahaanba Fano ay qaaday baa la yidhi 12 weerar saacadihii lasoo dhaafay. 12-ka weerarba ay ku ekaysay ciidamada dowladda oo iska caabin weyn isku dayayay, si weynna loogu soo daabulayo furmaha hore ee dagaalka. Faaniya dowladda ayaad moodaa inay dhex maraya dagaaladii abid ugu cuslaa ama kuwii kala baxa, iyadoo ay xukuumaddu ay qayladhaan weyn dirayso, guddina ay u xil saartay inay si saacadlaa ula hadlaan warbaahinta dalkaasi Itoobiya ama ay ka warbixiyaan xaaladda dalka iyo dagaaladu meesha ay marayaan. Sidoo kale dalalka Jabuuti iyo Eritrea ayaa lagu wada dhawaan inay ku dhawaaqaan isbahaysi ka dhanaa gebi ahaanba dowladda Itoobiya, ama Jabuuti inay ku soo biirto isbahaysiyada saddex geesoodka ay hogaaminaysa Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Xaaladan ayaa mar kale colaada kusii shubaysa dabka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay, siday xoguhu ay sheegayaan ama sir weyn ay fashiliyeen ciidamo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan xuduudka gobolka Bakool, halkaasoo lagu qabtay hub aada u culus oo si weyn ugu soo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya. Hubkan waxaa la sheegay inay ciidamada Itoobiya ay wadeen gaadhiyo waaweyn oo shiraacan dhanka iyo Baydhabana u socday, inay maleeshiyaad ka mid ahaa maleeshiyaadka deegaanka ee halkaasi ka howlgala ay gacanta ku dhigeen, iyagoo sheegay dhanka Qudhac Jam inay ciidamadaasi ay ku joojiyeen hubkaasi, iyagoo ciidamada dowladda Itoobiyana ay gebi ahaanba ay luqunta iskula jiraan. Sidoo kaleete Muqdisho maxaad ogeyn oo ka soconaya oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka? Xaaladda ayaa cirkaas kusii shareertay. Xisbiyada mucaaradka ayaa dhammaan ka hadlay shirkan u furmay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka soo saaray qoraal dheer oo ku sheegay hadday waaqaca dhabta abaari waayaan xoogagan Muqdisho isku urursaday ama kulamada ku yeelanaya waa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, inay la gaari doono waqti aan waxba layska weydiin doonin sharci ahaanshaha kursiga ay ku fadhiyaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniw, soo dhawow. Waxaan galaynaa Addis Ababa, caasimada ee dalkaasi Itoobiya. Waa meesha ay xoogagani ku wajahan yihiin aadka dagaalka xoogan ugula jira dowladda Itoobiya, waa Fano iyo OLA iyo guud ahaanba cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda Itoobiya. Taageedka ama burkulanku waa Addis Ababa la yidhi. Magaalada Addis Ababa waxaa laga baqayaa taageerayaasha Fana oo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo aada ugu badan, in badanna qarinaya siyaasadooda, ayaa hadda waxay qarka u saaran yihiin baa la yidhi inay hambalyo iyo qayladhaan iyo dibadbaxyo ay bilaabaan ama weeraro ka dhana saraakiisha dowladda ay bilaabaan, iyadoo ciidamo aada u tira badan magaaladaasi lagu soo daadiyey, dowladduna ay culays weyn dareemayso oo ah dagaalyahanadan ee dhulka aadka u ballaaran qabsaday. Sidoo kale dowladdu guddi ayay u xil saartay baa la yidhi inay telefishinka qaranka ay markasta kaga warbixiso dagaaladii ugu dambeeyey iyo xaaladdu meesha ay marayso iyo guulaha waaweyn ee la kala gaadhay, ayadoo Faano ay jahooyin aad u badan ay kaga soo wajahan tahay caasimadda gobolka Axmaaradana. Guud ahaanba la dhihi karo goob kasta oy dowladdu kaga sugan tahay weerar ka dhana ciidanka dowladda ayaa ka socda. Marka arrintan cakiran eed moodid inay Addis Ababa kusoo biyo shubatay, haddana dowladdu ay ciidamada kusoo daadisay waddooyinka waaweyn iyo xaafadahaba, lagana baqayo inay dagaalyahanada magaalada ku jira ay dhibaato sameyn ama taageerayaashu. Arrintan maxay u muuqataa? Malasdhihi kara Itoobiya isbeddel baa ka socda?
Sida waa mahadsan tahay. Sida muuqato gudaha dalka Etoobiya muddooyinka lasoo dhaafay dagaala aad u qaraara ka jiray, gaar ahaan gobolka Amxaarada, laakiin ciidamo fara badan iyo tababarkii oo guul weyn ka gaareen iyo dagaalkii aada ugu dambeeyey oo daraada ugu dambeysay 300 askari in ka badan ayaa isku dhiibtay dhanka oo saraakiil ay kamid yihiin. Haddana xaaladii weli waa sii kacsan tahay, waxayna sheegeen in magaalada Addis Ababa lagu kala carari doono dhowaan. Abiy Axmed iyo saraakiishan waxaa waaye xog waxay ku heleen inay jiraan qaraxyo lala beegsan doono xafiisyada dowladda, weliba xafiiska rasaare uu kamid yahay. Marka cabsi qalqal ayaa magaalada ka jiro, nin walbana wuxuu doonayaa inuu qaabka uga baxsan lahaa, sababto waxay dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka sarsare ay og yihiin in jabhadda Faano ay geli doonto magaalada Addis Ababa. Abiy Axmedna qorshooyinkiisa haddii wadanka uu ka baxayo iyo waxyaabaha uu sameynayo ayuu ku fikirayaa, laakiin xaaladdu faraha ayay ka baxday. Jabhadda Faanona waxaa leeyahay maalmaha soo socdo in gudaha magaalada Addis Ababa ay laisku wareysan doonaan.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale xooga Fana ayagoo dagaalo khadhaadh kula jira dowladda Etoobiya ayaa haddana waxay xareeyeen baa layidhi kumanaan dhalinyaro da-yaraha oo lagu sheegay in laga soo kala ururiyey degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee deegaanka Axmaarada, lagu xareeyey xeryo ciidan oo horey militariga Etoobiya looga qabsaday oo ku yaalla koonfurta Gondar iyo gobolka andhaho ee dhulkan Wollo lasku dhahaa ama buuraleyda aha, oo intaasoo dhan tababaro ciidan baa kasoo. Ciidamada waxaa lagu sheegay inay ciidamo aada u tira badan yihiin. Muuqaaladooda waxaa lagu baahiyey warbaahinta Fano. Xafladaasi ciidankaasi ee lagu daahfurayo tababarkoodana bulsho aada u tira badan ayaa kasoo qayb galay. Bulshada halkaasi joogta aad bay farxad weyn ay u dareemayeen in ayna gebi ahaanba maaragtay aada moodid inay cabsi dowladeed ama maamul dowladeed hadhow laga baqay inuu isla xisaabtan ama dadkaasi xiriirin jirin. Goobtaan waxaad moodaa goob ay si weyn Faanadu ay salka u dhigatay oo wax cabsi ahba ee kama jirin. Ciidamadana si tababarka waxay u qaadanayeen aada moodid deganaansho ku salaysan. Gobolka Axmaarada waxaa las dhigi karaa guud ahaanba horta inay Faanadu si weyn u qabsatay baad moodaa, ama gobolkaasi intiisa badanba ay la wareegtay, iyadoo dhowaan dowladda Etoobiya ay saraakiil dhowr iyo toban ka badan oo deegaankaasi kasoo jeeda ay xabsiga u dhaadhicisay oy diideen inay ka howlgalaan gobolka Axmaarada ama Alfaana la dagaalamaan ama dadkaba ay baraarujiyaan oo ay ku sheegeen waqtigii wax laga qaban lahaa gobolka Axmaarada ra-iisul wasaare adaa diiday, laakiin maanta naftanada kuma hadleyn karna gobolkaasi, khatar baana ku galayna. Ciidamadii la diray ee hubaysnaa ayayba Faanadu intay dhexda u gasho oy go'doomiso hubka ka ururinaysaa. Marka annagoo saraakiil sarsare aha iskuma aamini karraa inaan gebi ahaanba ee gobolka Axmaarada. Xaaladuna marba marka ka dambeysa si weyn ayay usii adkaanaysaa. Faanan waxaad moodaa inay dagaalka iyo tababarka ciidanka labadaba inay si weyn iskugu garab wado ayaad moodaa, oy dhan walba dowladnimadana ay wax ka dhisayso oo dhankeeda ah ee gobolka Axmaarada, dagaalkiina qeybtiisii uu ka soco. Sidoo kale dagaalo aada u culus ayaa ka soconaya guud ahaanba gobolkaasi, iyadoo deegaanada ay dagaaladu ka soconayaan ay aada u ballaadhan yihiin, haba ugu badnaada dhankan maarata Matama iyo Sheed iyo dhankan xuduudka dheer ee Suudaan iyo Etoobiya ay wadaagaan ee ilaa Alfashaqa dagaalku si saf ballaadhan uga socda, inkastoo Ifaanadu dhulkaasi iyadoo ay isku ballaadhisay ayna la wareegtay. Sidoo kale dhaho galbeedka Gondar iyadana dagaalo halaaga ayaa ka soconaya halkaasi faaniya dowladdu ay isku fara saareen. Sidoo kale waxaa laleeyahay ciidamadii aadka u tirada badnaa ee dhanka buuraleyda ka dagaalamayay ayaa isa soo dhibay oo Faano ayagana u gacan galay. Maxaabiista Faano ay qabanaysa ciidanka dowladda iyo mas-uuliyiinta ayaa aada usii kordhaya, waana waxyaabaha walaaca badan ku abuuray dowladda Etoobiya iyo gebi ahaanba la dhihi karo inuu dalku dadkuna ay aada hadda ay ugu cabaynayaan waxa ku dhacay ee dowladda ama waxa socdaba ay u malaynayaan inuu dabayshii isbedelka in ay socoto. Dadka Etoobiya dhanna si weyn ayay u hadalhayaan waxa ka dhacaya gebi ahaanba ee gobolka Axmaarada iyo dagaaladan halaaga iyo nimankan guulaha waaweyn hogaaminaya, sida ay ku keeneen guulahan iyo sida ay kusoo maaragtay ay ugu suurta gashay inay muddo kooban ay gobolka Axmaarada intiisa badanba ay la wareegaan. Sidoo kale dowladda ayaa qeyla dhaan weyn diraysa ee Gooniow. Saraakiil sarsare ayaa loo xilsaaray inay warbaahinta saacad kasta ay ka warbixiyaan xaaladdu meeshay marayso. Dadka Itoobiyaanka waxay dhaheen waxayna soo xusuusinaysaa guddigan la magacaabay waqtigii TPLF lala dagaalamayay ee dagaalka Tigray wejiga kala yeeshay ama ciidamada Tigrayga usoo jahaysteen xagga iyo Addis Ababa ay soo gaadheen dhulkan Wolle iyo aandhaho Dheesi iyo Lalibela iyo dhulka ay soo gaadheen ama xagga Canfarta ay kasoo galayeen. Waqtiga ayay dowladda guddi saas oo kala magacowday oo warbaahinta saacad kasta la hadli jiray halka uu wax marayo ka hadli jiray. Marka maantana dowladda guddi bay magacowday, dhowr saacadood gudahood ay dhowr jeer warbaahin soo kala saareen, ayagoo sheegay inay ciidamada dowladdu ay duqeymo waaweyn fuliyeen, halkaana ay guulo waaweyn ka gaadheen, inkastoo ay weli Faano sida xogta rasmiga ay guulaha ku hogaaminayso dagaalada culus ee ka soconaya guud ahaanba ee dalkaasi Ethiopia. Gooni, haddaan dib kugu soo noqdo dalalka Jabuuti iyo Eritrea ayaa la filayaa dhowaan inay ku dhawaaqaan isbahaysi kusoo biiraya gaashaanbuurta ee saddex geesoodka ee sida Masar, Eritrea, Soomaaliya. Jabuuti ayaa dhowaan soo saartay codsi ah in lala heshiisiiyo dowladda Eritrea, inkastoo laleeyahay Masar baa dhabarka kasoo dharbaxday oo tiri kusoo biira. Dhawaanna waa kay saraakiil Masaariya ay gaadheen dalkaasi Jabuuti. Markastoo lama dhigi karo isbahaysiyadan sii xoogeysanaya ee sii kordhaya waa arrin lagu cadaabaya Etoobiya ama gebi ahaanba dalka Etoobiya la dhihi jiray ee lagu fashilinaya siyaasadiisa iyo rabitaankiisa dhanka badda iyo gebi ahaanba ee siyaasadii ku wajahnayd badda cas.
Waa saas shidoo Etoobiya culeys weyn ayay saartay bariga gobolka Africa. Xaaladana muddooyinkii lasoo dhaafo waatay kacsaneed. Dowladda Jabuuti ayada ayaa culeys dareemeysay oo u aragtay haddii lacala ay la midoobi weyso isbahaysigaa socdo sida Soomaaliya iyo Masar iyo Eritrea in ayaga hadhow meel cila soo dhici karaan, wax ay gaashaanbuur ka dhigtaan ay weyn doonaan. Marka sidaa daraadeed codsiga ay direen waa laga aqbalay. Dowladda Masar ayaana isu keenayso labada dowladood, Eritrea iyo markaas ayaga dhul isku haystay iyo Jabuuti. Laakiin hadda xaaladdu isbedel ayaa jiro, wayna ogolaatay dowladda Jabuuti, Eritreana way ogolaatay, waana marin muhiim ah. Hadhow lacal waxaa loo baahan yahay in dowladda Jabuuti ay markaasi ka xirto dhanka badda marinka si ay wax kala soo degi waayaan haddii xaaladdu adkaato. Ayaguna waxay sheegeen inay joojin doonaan la macaamilka dowladda Jabuuti, isla markaana Berbera ay wax kala soo degi doonaan si ku meel gaar ah, wixii markaasi ka dambeeyana ay heli doonaan meel wax kala soo degaan. Marka xaaladdu halis ayay noqonaysaa. Heshiisyadan caalamiga ee dowladda ay galayso federaalka waxay usii kordhayaan meelo kale oo fara badan, isbahaysigana way sii kordhayaan ilaa ay lix toddoba dowladood ay gaarsiin rabaan oo ka dhan ah dowladda markaas Etoobiya. Xataa dowladda Mareykanka ayaa gadaal ka riixayso oo la socota isbahaysigani ay ka kooban yihiin Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti. Dowladda Mareykanka dib kasii og ayaguna Jabuuti ku shiray oo arrintan kor kala socdo. Marka waxaad dareemaysaa in Abiy Axmed godkiisi biyo ugu soo galeen. Hadda wixii ka dambeyn waxaa le odaga ama orod kaga baxaya Addis Ababa ama meel kale aad yaaba, xaaladdu waa ku adag tahay. Heshiiskii MOU-gana inuu fashilmi doona waa og tahay sida warka lagu soo gaarayaan.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa dhadhaaqyo xawli ku socda ka bilowday waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Raya ee ka tirsan gobolka Tigray iyo deegaanada Walqeytar, ayadoona soonahay saacadihii lasoo dhaafay inay labadan dowladood ay hanjabaadaha hawada isu mariyeen. Eritreana ay kasoo jawaabtay hadalkii taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, uu ku sheegay dagaalkii waqooyiga Etoobiya ka dhacay ee Tigray lagula dagaalamayay waqtigiisii. Uu sheegay inay ciidamada Eritreyaanku ayna u soconin bir xasilinta Etoobiya, isku dirka Etoobiya iyo baabi'inta shacabka inay ka wadeen buu sheegay deegaankaas Tigray, waqtigaan aan wax laga qaban karin, haddana ay dacweyn doonaan siduu taliyuhu sheegay. Laakiin Eritrea ayaa si adag uga jawaabtay oo dee waa tii ku eedeysay markay uu taliyuhu uu yidhi magaalooyinka Aksum iyo Adigrat ciidamada Eritreyaanku jabkay ka geysteen wax kula xisaabtamay rabaan uu yidhi. Eritrea waxay ku tilmaamtay dad walwaalano media lagu soo daayey iyo niman siyaasadda ku fashilmay iyo niman gebi ahaanba waqtigoodu dhammaaday, oo wuxuu yidhi muxuu neef gowracageeda kama leexdadii ku sheegay siyaasadda Etoobiya inay tahay neef gowracageeda kama leexdo, oo Eritrea ay ku galgalanayaan bari dhibaatada ay shacabkooda u geeyeen. Ayadoo sidoo kale Eritrea ay hadda bilowday dhanaaqyo ciidan. Waxaa laleeyahay ciidamada Eritreyaanka oo hub aad u culus jiidaya ayaa dhulkaasi roondooyin waaweyn sameynaya baa leeyahay, iyadoo dhawaan ogeyn dhulkan Salambesa iyo deegaanadaas oo dhan inay ciidamada Eritreyaanku ay howlgallo ka wadeen, oo xataa militariga Etoobiya qaybo ka mid ah oo Salambesa kula sugnaa inay kala direen oo ay u sheegeen inay dhanka iyo Etoobiya ay aadaan ama gaar ahaan gobolka Axmaarada, halkaan ay ciidamadaasi iskaga soo huleelaan, hubkiina ay ka qaadeen, xataa foonayaasha ay wateen iyo isgaarsiintiiba ay ka reebteen. Marka dalalkan Etoobiya iyo Eritrea, maadaama labadu ay quwado waaweyn sheeganayaan, haddana waxaad moodaa inay dee Etoobiya hadda waxaad moodaa inay bisad noqotay oo dee fashil weyn Abiy Axmed dhan walba waa laga soo galay. Xataa Masar waxaa laleeyahay dhawaan ciidamo kuweedaha ayaa soo gaari doona Suudaan. Hawshani maxay u muuqataa, Gooni? Soo lama dhigi karo Eritrea qudheeda qorshe weyn bay ka qaadanaysaa dagaalka Etoobiya?
Waa sax. Horta Eritrea markii taliyaha ciidanka militariga dalka Etoobiya eeda weyn oo ujeediyey kuna sheegay xasuuqa ka dhaca gobolka Tigree inay dowladda Etoobiya ay ku jirto dagaal keliya, laakiin wax xasuuq ay geysatay aysan jirin. Dowladda Eritreana xasuuq ay geysatay durbadii way kasoo jawaabeen, wuxuuna sheegay waxaas inay tahay wax isku buroqaris ah, in Abiy Axmed intuu joogana Etoobiya in nabad ma arki doonto. Marka arrimahan socdo ee aadka u weyn ee ka socdo galbeed bariga Africa waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Sababtuna waxay tahay dowladda Soomaaliya ayaa dooneyso inay waxaan isku xirto, connectionadan waa muhiim. In Etoobiya lagu curyaamina waa wax la doonayo. Wadamadan faraha badan ee markaas hubka keenayo, sida hadda maxaa la yihahdaa, magaalada Muqdisho kale markaan kasoo baxayay waxaa Xiray dekeda oo markaasi hub fara badan ayaa degaya. Marka isbahaysigan aad ay usii kordhayaa marba marka ka dambeysa. Waxaan dhihi karnaa marka Masar iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya isku xiran waxay keeni doonaan in Etoobiya lagu qasbo inay sidii qaladka ay ka laabato. Weliba dalka Itoobiyana waxay noqon kartaa in fashil weyn lugaha ula galo ama burbur inuu markaas soo gaaro. Marka shida waxaan isleeyahay wax weyn ayaa socda hadda.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale suldaanka guud ee beesha Kablalax ayaa ka hadlay dhibaatada ee ka taagan gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Wardheer, iyadoo suldaankaasi uu dowladda deegaanka Soomaalida usoo jeediyey in ay dowladdu ay si cadaalada ay ku xalisay dhibaatada halkaasi ka taagan, ama dowladdu ay si toosa u farageliso siyaasadan ee guracan ee deegaanka ka taagan, gaar ahaan gobolkaasi ee ila meereysadaan ay dowladdu daysay ee si dhab ah cidda khaladka iskale ay sharciga u waafajiso. Isagoo sidoo kale odayaasha deegaanka ee halkaasi ku sugan iyagana uu ugu baaqay inay si nabdoon ay wax ku xaliyaan. Gooniow, waxaan aadaynaa dhankaaga Soomaaliya. Hub aada u culus ayaa lagu qabtay, aan dhaho lagu qabtay Bakool, deegaan la dhaho Qudhac Jom saan filayo, oo maleeshiyada halkaasi ku sugan oo maleeshiya beeleedka deegaanadaasi ka howlgala ayaa waxay sheegeen militariga Etoobiya oo halkaasi marayay inuu galbinayay xamuul, gaadiid xamuulo aada u tiro badan oo shareecyada waaweyn. Beriyahan waxaad moodaa Soomaalida inay shareeca arkaan ba ay weerarayaan. Gaari shareec saaran yahayba, ama basal ha saaraato ama raashin ha wado, wuxuu wadaba in la waa ninka ugu horreeya ka dhacayso. Gaadiidkan waxaa leedahay xagga dowlad deegaanka Soomaalida ka ciidamada Etoobiyaan ayaa waday, maleeshiyaadkii oo kusoo didaa la yidhi. Waxay dheheen baa ilaa in la baadho halkaasi kama tallaabay. Ciidamada Etoobiya ay qoryaha isku furteen, dagaal baana qarka loo saaran yahay lala, welina halkii hawshu way taagan tahay. Bal waxaan dadka u bidhaami mise waa baryahan boobkan socdo una waxaan ogeyn kii intuu Wardheer ka baxay ee dhankaa iyo aaday Puntland, ciidamada deeganka Soomaalida ay wadeen, weerarkii lagu soo qaaday ee xataa rag ay ku dhinteen ku dhaawacmeen, gaari wax saaran aan war loo haynin bay ragay ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Hadda tan waxaa laleeyahay maleeshiyaadkan iyo ciidamada Etoobiya waxay u badan tahay intii lagu dagaalamo inay rag badan halkaasi ku leedaan. Bal hawshan, Gooni, adoo wax yar u faahfaahinaya, ama dowladda Soomaaliya ma ka hadashay, inkastoo dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer hore ay eedeysay ciidamada Etoobiyaanka ama dowladda Itoobiyaba inay hawshan daraa dalka soo gelinayso, hadda maxaan ka ogsoonahay meeshan Quracjo waxaa ka dhacaya?
Horta hub ayaa jira lasoo geliyey gudaha Soomaaliya, mana aha markii ugu horreysay. Muddo ka hor waxaan xasuusanaa in Caabudwaaq hub lasoo geliyey oo dadku ay bililqeysteen. Weliba dadka shacabka inta badan hadda waxay doonayaan inay bililqeystaan, waxayna isku dayeen hub oo Puntland loo waday inay bililqeystaan, laakiin ciidamada Liyu Booliska ayaa ka hortagay iyo ciidamada Puntland. Ugu dambeyntiina waa lagu guuleystay in hubkaasi Puntland oo gudaheeda si toos u galo. Haddana hub kale oo u socda Koonfur Galbeed ayaa deegaanka Qurac Joome lagu hortaagan yahay maalintii labaad, waxayna leeyihiin maleeshiyaad halkaas ku sugan inaansan gudbaynin ama baaritaan lagu sameeyo. Hubkan meesha u socdan waa in la ogaadaa mar walba in hub dowla ciidamada Etoobiya waxay leeyihiin hubka annaga iskale ATMIS ahaan oo ku socdaa, mana jiro dhibaato oo markaasi aan anagu maxaa la doonayno kooxaha argixisadaana kula dagaalamayno. Marka khiyaano ayay marka halkaa ku jirto. Beesha Jajeele ayaa la sheegay inay kor taagan tahay Qurac Joome, hub fara badanna inay aruursatay ayaa la sheegay. Marka waxaa la dhihi karaa Etoobiya way ugu tala gashay hubkii hore ee lagu qabtay Caabudwaaqna inuu Galmudug u socday ayaa la sheegay, kii Puntlandna waa aragtay, kanna wuxuu u socday meesha la yihahdo hadda Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Weliba Jubbaland iyo meelo kale in hub gelisa waa laga yaabaa. Marka Etoobiya way soo tafaxiidanaysaa. Qorshaheeda ugu weyn waxay tahay inay dadka Soomaaliyeed marka hore isku dirto, isku hubeyso, ay dagaalamaan gudahooda is dhameeyaan, kadibna shacabka dowlad deegaanka haddana ay hubeyso oo Liyu Bolis iyo ciidamo aruuriso, haddana 30,000 40,000 oo Soomaaliya haddana ay keento, ay tirahdo laaya gala Soomaaliya gudaheeda isku baabaa.
Isku hubeyso,
Marka qorshooyinkaas ay wataan dadka Soomaaliyeedna way ka digtoon yihiin oo waxay og yihiin in khiyaano ay wadato dowladda Etoobiya.
Haye,
Marka arrimo fara badan ayaa jiro. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in Etoobiya hub sharci darraa soo geli Soomaaliya, eeraboorradii gobolka Gadan ay la wareegtay. Caalamkana waxaa la sheegay in ay Qaramada Midoobe usoo diri doonaan guddi xaqi raadina maalmaha soo socdo, ayna soo gaari doonaan gobolka Gedo si ay u ogaadaan xaaladda ka jirta halkaas shido.
waa mahadsantahay, Gooni. Qodobkan ugu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ku shiraya madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxaa baaq ka soo saaray ama si baaq isdaba jooga soo diraya xisbiyada mucaaradka iyo raggii xilalka hore soo qabtay. Xasan Cali Khayre waa ra-iisul wasaare hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu uga digay inay madaxdan muddo kororsiga ay samaysteen ay iskugu sacbatubaan, isagoo sheegay inay dalka Soomaaliya madax banaaniisa lagu xadgudbay, Etoobiya ay duulaan wado, midnimo iyo sharciga oo si dhab ah loo abaarana loo baahan yahay, dalkana midnimadiisa looga shaqeyn karo.
In gebi ahaanba si toosa loo abaaro wadada saxda. Laakiin haddii laga fikiray bui anu maxaan cunaa iyo ani meeqa sanaan meesha sii joogaya, in dalkana la qabsan doono, ayagana ayna sidaasi ayna guul ku gaadhayn. Marka maxaa ka socda Muqdisho?
Horta Muqdisho waxaa ka socda shirka wadatashiga qaran oo ka furmay, si wanaagsan ayuuna hadda ku socdaa. Ilaa iyo hadda wax khilaafa lagama soo sheegin. Waxaana la gorfeynayaa qaabka ay noqon karto. Xitaa waxaa kamid a waxyaabaha laga hadli doono damaca Etoobiya iyo maamul goboleed si loogu qancin lahaa inay dowladda la shaqeeyaan, weliba xuduudaadka ay xiraan. Waxaa kaloo jirto in Kheyr hadda uu sheegay in loo baahan yahay in doorashooyinkii iyo waqtiga dhamaaday iyo maamul goboleedka xalaas oo dhan in laga hadlo oo wax laysla markaas falanqeeyo, laakiin dee qolo gaar intay meel isku xirto waxa ayagu rabto inay samaystaan ma suuragelaysa ayuu leeyahay. Weliba Kheyr wuxuu doonayaa in teendhadii lagu laabto oo qof cod aysan dhicin. Qorshooyinka faraha badan mucaaradka ay wadaan taas ayaa kamid ah. Marka nin walba siyaasiya markuu banaanka joogana wuxuu kuleeyahay wadanka waa ba'ay, markuu xilka hayana wuxuu kuleeyahay barwaaqa loo baxay. Marka waa wax iska caadiya in Xasan Cali Kheyre maanta uu yidhaahdo in waxaan u baahannahay in doorasho deg dega la qabto, xil ayuuna doonayaa. Siyaasiyaduna waa iska sidaas, sidaan dhihi lahaa Shidow.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.